Magaalada Garowe ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa xilka madaxweynaha maamulka Puntland, Injineer Khaliif Ciise. Wariyaheena Siciid Soona ayaa warbixin ku saabsan qaabka soo dhoweynta wafdidaasi noo soo diray.
Maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa, wa Khaliifina Ciise Mudano, shacabku marxabeynaya.
Musharax madaxweyne Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo ka mid ah murashaxiinta Puntland ku baratamaya horaanta sanadkan 2019 xilka madaxtinimada ee Puntland, oo muddooyinkii dambe safar ku marayay qaybo ka mid ah gobolada Puntland, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Nugaal, gaar ahaana caasimadda Puntland ee Garowe. Injineer Khaliif Ciise Mudane iyo wafdiga uu hogaaminayo hoosaakadii hore ka soo kici timay magaalada Qare ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa dadweyne fara badan waxa ay soo dhoweyntiisa uga hortageen meel ka baxsan magaalada, halkaasi oo dadkii faraha badnaa ee ku soo dhoweeyey oo midnid u gacan qaaday. Waxaana intaasi kadib ay u soo gelbiyeen iyaga iyo gaadiid fara badan ay wateen gudaha magaalada tan Garowe, caasimada Puntland, gaar ahaana fagaaraha barxadda oo dadweyne fara badan ay isugu soo baxaan, kuwaasoo ku muujinaya taageerada hadba ay u hayaan murashaxa maalinkaasi soo gaaraya magaalada caasimadda.
Khaliif Ciise Mudanna wuxuu ahaa halgamayaashii iyo raggii u soo mintiday Puntland oo saraakiisha ahaa, asaasayaashii Puntlandna waa ahaa. Wuxuu xaq u leeyahay in la soo dhoweeyo.
Khaliif Ciise Mudane oo dadweynihii faraha badnaa ee halkaasi isugu yimid la hadlay waxa uga mahad celiyey soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay in uu isbeddel u horseedi doono Puntland haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee Puntland.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caasimadda Puntland soo dhoweynta aanu ka helnay waa mid aanu filaynay. Dadka degan caasimadda siday isu soo xilqaameen oo bannaanka u soo istaageen oo qoraxda u istaageen, aad baan uga mahad celinaynaa. Calaamadayadu waa amniga, ammaano. Amniga dadkii sugi lahaa waa kuwa gadaasheeda taagan, waa kuwa saraakiishii ciidamada soo hoggaaminaya intaas ee u soo halgamay meesha, u soo dhaawacmay, u soo dagaalamay. Halkaasay taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay sii wadaan halganka iyo difaaca dalka iyo sugidda amniga. Nimankaasaa la soconayaa, nimankaasaa la tashanayaa, ciidamada qalabka sida yaa xoogga saarayaa si waddanka amni loo helo, difaaca loo helo. Waxaan anu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu sugayno amniga gudaha iyo dibadda. Dalka Puntlandna xuduuddiisa waa sugaynaa, nina uga haybaysan mayno. Waxaan kaloo sheegayaa, waxaanu samaynaynaa cadaalad ummaddu ay ku wada noolaato oo lagu dhaqmo. Waxaannu ku dadaalaynaa musuqmaasuqa inaan la diriro. Puntland musuqmaasuq baa buuxiyey, garabaysi baa buuxiyey, waa la dagaalamaynaa, sida u dhaqsamadana waa samaynaynaa. Waxaannu u gudbinaynaa Puntland inay u gudubto doorasho xora oo qof walbi codkiisa uu ku doorto qof alla qofku is yidhaahdo dalku waxtarayaa oo anfacaya. Waxaannu samaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaannu dhallinyarada u samayno shaqo, u abuurro oo eeyan dhicin arday wax soo baratay oo Puntland joogta oo aan shaqo helin. Nin walba shaqo inaan u raadinno oo shaqo helo baanu ku dadaalaynaa.
Khaliif Ciise Mudane ayaa horey waxa uu soo noqday wasiirka amniga xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Sidoo kale waxa uu xilal ka soo qabtay xukuumaddii milatariga uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Socodsoona Kalsan TV, Garowe.